Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacno wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno kooxda kubadda cagta ee Everton iyo sidoo kale Chelsea ayaa weli wada xaajoodkii u dhexeeyay sida kooxda kubadda cagta ee Chelsea lagu wareeji lahaa xidiga weerarka uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska iyo kooxda Everton, Anthony Gordon. Anthony Gordon oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee xilli ciyaareedkan ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka raadinaysa suuqa kala iibsiga, maadaama Romelu Lukaku ay kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ka iibisay. Sidaa darteed kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa u baahan qorshe weerar oo xoog badan. Macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sidoo kale u baahan Barcelona weerarkeeda Pierre-Emerick Aubameyang si qorshihiisa ugu xoojiyo. Inkastoo kooxda Everton ciyaaryahankan in laga qaato su'aalaad fara badan ay ka keentay, waxayna u baahan tahay ciyaaryahanka wadanka Albania weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea-na ka mid ah ee Armando Broja oo 20 jira si heshiis amaaha markaasi loogu siiyo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United maamulkeedii weli waxa uu joogaa Barcelona. Wadaxaajoodkii ugu dambeeyay ay kula jiraan ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Holland, Frenkie de Jong. Frenkie de Jong ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa lala xirinaya kooxaha wadanka Ingiriiska. Chelsea iyo Manchester ayaa isku mid rayay, laakiin ugu dambeyntii waxaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta Manchester inay soo qaadato. Manchester toddobaadkii lasoo dhaafay waxay gabagabaysay Casemiro oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay kasoo qaadatay. Dhanka kale, kooxaha horyaalka wadanka Talyaaniga ka ciyaara ee Serie A, Roma iyo Inter Milan ayaa labadoodaba waxay ku dagaalamayaan xidig kooxda kubadda cagta ee Chelsea kamid ah, waa 23 jir kamid ah ciyaartoyda mustaqbalka markaasi leh, ciyaaryahanka Trevoh Chalobah. Majallada lagu magacaabo 90 Minutes ayaa soo daabacaysa labadaas kooxood inay ku doonayaan si amaah in ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu boos joogtaa ka haysan inay uga qaataan. Kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayaan weli ka quusan diidmada kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay diidaysa daafaceeda xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Japhet Tanganga. Ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa sidoo kale waa lala xirinaya, waa 23 jir mustaqbal fiican kule kubadda cagta. Madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Xasan Saalax Xamiidi, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Manchester United, xidigeeda Ronaldo iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo lala xiriirayo. Wuxuu sheegay Ronaldo in koox walba ay ku riyoonayso inuu ku biiro, laakiin qorshaha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xilligan diyaar uma ahan inay la soo wareegto ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo oo shan jeer ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Or ayaa ka mid ah ciyaartoyda sanad ciyaareedkan ka godonsan inay ka tagaan kooxooda. Kooxda kubadda cagta ee Manchester ayuu u sheegay ciyaaryahankan inuu doonayo in garoonkada uu ka baxo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay Arsenal ka doonaysaa ciyaaryahanka daafaca bidix uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Holland, Hector Bellerin. Ciyaaryahankan oo kooxda kubadda cagta Arsenal aan waqti fiican ku haysan ayaa waxaa laga doonayaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Xavi, wuxuu doonayaa qorshihiisa daafaca bidix inuu ku kabo ciyaaryahankan. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Leicester ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Wesley Fofana. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Leicester ee Wesley Fofana ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa lala xirinayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Brendan Rodgers ayaa sheegay in kooxda kubadda cagta ee Chelsea in ka badan saddex dalab ay soo dirtay. Ciyaaryahankan ayaa lagu qiimeeyaa 85 milyan iyo wax ka badan, laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa soo bandhigtay dalabkeedii ugu dambeysay. Dhanka kale, ciyaaryahanka daafaca dhexe u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Harry Maguire, ayaa gebi ahaan iska diiday inuu wadaxaajooda la furay kooxda kubadda cagta Chelsea. Maalmihii ugu dambeeyay ciyaaryahankan ayaa lala xirinayay in kooxda kubadda cagta Chelsea Stamford Bridge ka ciyaarto inuu ku biiri karo, inkastoo kooxda hogaamiye Thomas Tuchel ay doonayso ciyaaryahankan, laakiin ugu dambeyntii ciyaaryahankan ayaa ka biidiiday inuu ka tegayo garoonka Old Trafford. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lala xirinaya ciyaaryahankan. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa kulan saaxiibtinimo waxay la ciyaari doontaa dhigeeda Barcelona. Kulankan oo ah kulan deeq markaasi sadaqa ah loogu aruurinayo dadka tabaalaysan ee ku nool dunida daafeeda ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale waxaa iskaga hor imaan doona kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kulankan caawa 4ta ayuu soo geli doonaa xilliga Geeska Afrika. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.